Annagu maxkamadda ciidanka ahaan iyo xafiiska xeeraalinta waxaanu qeybta ciidamada aanu kaga aadannahay waxa weeye anshaxa ciidanka iyo kala dambeyntooda. Sidaa daraaddeed waxaan faraynaa dhammaan ciidamada jooga gobolka Bari iyo saraakiishoodaba inay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa ciidanka si loo sugo amniga. Waxaan faraynaa in ciidamada aan shaqada ku jirin ay goobahooda ku ekaadaan, ciidamada aan hubka iska wato magaalada iskala dhex maraya aysan jiri doonin in ciidan hub magaalada lala dhex maro. Sababta waxaa weeye ciidanka amniga sugaya ayaa la rabaa inay iyagu ka shaqeeyaan hawshaas. Sidoo kale waxaan faraynaa in la soo gudbiyo askarta dembiyada gasha. Waxaa soo batay ayaamaha kan dembiyada ka dhacaya ciidanka, dil baa ka dhacay, khamri baa ka dhacay, dhaawacyaa ka dhacay. Sidaa daraaddeed wax loo dulqaadan karo maaha. Dowladnimadana ciidanka waxa hubka loogu dhibay waxa weye inay shacabka ku ilaaliyaan.
Waxyaalaha laga wada hadlay oo u baahan yihiin bulshada in looga shaqeeyo inta ugu waaweyn afar qodob baa loo arkay inay caqabad ku tahay bulshada iyo deegaanka iyo gobolka. Qodobka koowaad, argagixisada oo muddooyinkii dhoweyd aan wax ka dhicin. Laba habeen hadda waxaa dhacay qaraxyo yaryar oo u baahan in si fiican looga howlgalo, tallaabo adagna laga qaado. Waxaa kaloo jira qodobka ku xiga ahi oo labaad, mukhaadaraad ku lug leh yunidyada amniga ciidamada qeybaheeda kala duwan, oo ah mukhaadaraad ku dhex jira magaalada oo dad qaybtii ay ku dhinteen ama khasaare ama dhib lagu geystay ama xabad ay u dhacaan. Qodobka saddexaad waxa weeye robberyga dadka moobeelada iyo furta waxyaalaha la midka ah. Qodobka afraad waa saddexdaa shay ka shaqayntooda oo ah inay caqabad keeni kadho markii laamaha ammaanka cid ka mid ihii hub sidato ama waxyaalaha ay lug ku leedahay. Qodobkaasi gaar wuxuu u taabanaya laamaha ammaanka oo siyaalaha sharci darrada iyagoo aan shaqo ku jirin iyagoo hubkii wata magaalada ku dhex jira, oo mararka qaybtood la sheego in qoryo mobile lagu furtay. Marka waxaa la odhan karaa markii ciidankiina qoryo si sharci darraa magaalada ugula jiraan, shacabkiina qori wax lagaga furto, waxaa la odhanayaa laamaha ammaankay ka tirsan yihiin. Marka qof walba si aan loogu eedayn, waxaa muhiim ah in uu xakameeyo unit walba cidda ay xukunto inay xakamayso. Marka saddexdaa qodob waxaa lagu ballamay in si buuxda tallaabo cad looga geysto.
Shir nooga socday xarunta gobolka, guddiga amniga gobolka, oo 2 maalmood qaatay, wuxuu noo soo gabagaboobay maantay. Waxaa ka soo baxay qodobo amni oo lagu dhaqmi doono haddii Ilaah idmo. Qodobadaas waxaa ka mid ah qaadashada hubka sharci darrada ah. Hubka sharci darrada ah wuxuu soo gelayaa askari aan shaqo ku jirin oo qoray sita. Wuxuu soo gelayaa qof shacaba oo qoray sita. Labaduba waa sharci darro. Askarigu markaanu shaqo ku jirin uu qoray sito, waxaa soo batay maalmaha kan in dad qoryo sita ay baartaanin dadka, sida telefoonada ay baartaanin, dad dhowr qofna ay ku dhaawaceen maalmaha kan. Arrintaa waa ka digaynaa. Qof dambe oo qoray sita lama ogolaan doono inuu magaalada ku dhex wato, hadduu shacab yahay iyo hadduu askari yahay. Askarigu markuu shaqo ku jiro baa loo ogol yahay qore inuu wato ama bastoolad. Haddaanu shaqo ku jirin qore ma wadan karo. Waxay ka soo baxday amarkaasu guddiga amniga gobolka. Waxaa kale oo ka soo baxay la dagaalanka mukhaadaraadka sida khamrada iyo xashiishadda. Maalmahan waxaa soo batay xashiishad iyo khamro. Dilal badan baa dhacay, dhaawacyo badan baa dhacay. Waxaasna waxaa kalifay waxaa weeye khamrada. Iyadana waa la dagaalamaynaa haddii Ilaah idmo. Waxaan ogeysiinaynaa goobaha khamrada lagu gado inaan khamro dambe la gadi doonin, aan la dagaalami doono insha Allah haddii Ilaah idmo. Waxaa kaleeto oo soo noqday iyaguna falalkii argagixisada maalmaha kan, laba qarax oo yar baa ka dhacay magaalada, waa la socotaanin. Iyadana waa dardargelinaynaa la dagaalanka argagixisada insha Allah haddii Ilaah idmo. Shacabka reer Boosaaso iyo shacabka gobolka Bari waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka insha Allah haddii Ilaah idmo.